Kulanti wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka ee xilligan. Dagaallo u dhexeeya ciidamada xarakada Al-Shabaab iyo kuwa maamulka Puntland ayaa ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Bari ee Puntland. Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta ku soo dhigay nin la sheegay in uu xalay magaaladaasi Gaalkacyo ku dilay wiil iyo aabihiis. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in 12-ka bisha Juun uu la kulmi doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaargarooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii abaqaado. Warkii oo dhan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Aan ku bilaabay dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya ciidamada xarakada Al-Shabaab iyo kuwa maamulka Puntland ayaa ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Bari ee Puntland. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab, waxaana xalay uu ka dhacay deegaanka Baleeqadar ee gobolka Bari, waxaana dagaalka uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana laisu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ay isweydaarsadeen. Al-Shabaab ayaa xaqiijiyey in dhowr jaho ay ka weerareen saldhig ay ciidamada badda Puntland ku lahaayeen deegaanka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo markaasi saacado socday, iyadoona weerarka halkaasi ay ku qaadeen kuwa Al-Shabaab. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Somaliland kala taabacsan ee ka jira deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha abwaaniinta Soomaaliyeed waxa ay kaga hadleen dagaalka ka soconaya deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Golaha abwaaniinta Soomaaliyeed oo madashaasi ka hadlay waxay sheegeen inay baaq nabadeed u jeedinayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, loona baahan yahay inay dagaalka joojiyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay usoo jeediyeen inay garwadeen ka noqoto dagaalkaasi, islamarkaana ay kala hadashay dhinacyada diriraya dagaalkaasi. Waa kuwan qaar ka mid a golaha abwaaniinta oo halkaasi ka hadlay.
Inaan baaq nabadeed u soo jeedinno dagaalka ka socda Tukaraq ee u dhaxeeya labada maamul, Somaliland iyo Puntland. Waxaan leenahay dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Waxaan leenahay joojiya dagaalka. Waxaan naqaanaa, adinkuna aad og tihiin haddaadnan indhaha iska xiraynin, waddada lagu socdo marka dagaalka la qaadayo. Sida aan ognahay, Somaliland iyo Puntland waxaa dhaqaale ka soo galaa laba dekedood oo Boosaaso iyo Berbere la kala yidhaahdo. Dhaqaalihii yaraay ee laga ururiyey haddii lagu baabi'iyo dagaalka oo lagu laayo wiilasheenna Soomaaliyeed, waa naqaan waxa ku xiga marka dhaqaaluhu baaba'o. Waxaa ku xiga ciidankiioo loo waayo dhaqaalo la siiyo ammaanka ahi. Waxaa ku xiga ciidankiioo waddooyinka isbaaro dhigta. Waxaa ku xiga ciidankiioo madaxda ka amar qaada diida ee muxuu ahaa boob iyo xoog iyo muxuu ahaa burbur dhaqaale markuu yimaado.
Waa laba maamuloo Soomaaliyeed. Soomaalina dhul ma kala leh, xadna ma kala leh. Meel Soomaaliya dhul ku kala yeelatayna ma jiro. Laba gobol ama laba degmo xuduud dowladdu u samaysay way jirtaa ay leedahay, laakiin annaga isticmaar dhul watay oo dhul halka la yimi oo xad noo sameeyey ma jiro. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Horta xabadda joojiya, shuruud la'aan ku joojiya.
Wiilashayadii iyo gabdhahayagii haddaad ka dayn weydaan oo dekadaha ay gabadhii sheegaysa wiilkii xoogaaga laga helo aad isku dirtaan, Ilaahay waxaan ka barya anoo xambaarsan karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Abwaan baana afkuleebla gabay baanayo nin u ishaaraa ishaana waxaan ku kala qaado waa la arki doonaa. Ilaah wii ajiib saacadaan kuwaa doonay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid ayaale. Gaalkacyo wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen nin hubaysan oo habeenkii xalay ahaa magaaladaasi waqooyigeeda Gaalkacyo ku dilay wiil iyo aabihii. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegayaan in gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen nin hubaysan Oo xalay magaaladaasi Gaalkacyo ku dilay wiil iyo aabihii. Ninka ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu ku dilay wiil iyo aabihii, iyadoo ninkaasi geystay dhimashada iyo dhaawaca falkaasi uu ka baxsaday goobta. Goor dambe oo howlgal ay sameeyeen ciidamada amniga ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana uu ninkaasi dilay wiil iyo aabihii oo magaalada Gaalkacyo ku sugnaa habeenkii xalay ahaa. Ciidamada amniga ayaana gacanta ku soo dhigay. Ilaa iminkana ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee ninkaasi gacanta ku soo dhigay dilka geystay. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in 12-ka bishan Juun uu la kulmi doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaa shaaciyay in 12-ka bisha Juun oo kulamo la qaadan doono hogaamiyaha waddanka Kuuriyadaasi Waqooyi. Madaxweynaha waxa uu sheegay kadib markii uu dhammaaday kulan uu la qaatay oo Aqalka Cad ee Maraykanka kula qaatay Kim Yong oo ahaa ergey sare oo ka socday xukuumadda Pyongyang. Wuxuuna Trump sheegay in uu aaminsan yahay in kulanka ugu dambeeyey uu qabsoomi doono uuna noqon doono mid lagu guuleysto, iminkana ay socdaan marxaladihii ugu dambeeyey ee gobolxaarka kulamada Trump iyo Kim Jong Un u dhexayn doona oo la filayo 12-ka bishan in ay qabsoomaan. Wafdi ka socda xukuumadda Pyongyang waxa ay Trump guddoonsiiyeen dhambaal ay ugu sideen Kim Jong Un oo ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Dhambaalkaasi uu ku tilmaamay Trump mid aada u soo jiitay, balse waxa uu sheegay inaan uusan furin ama boorsada ama warqadda bakshada uu ku jiray in aanan weli uusan furin, laakiin wuxuu sheegay in uu aada u qurux badan yahay oo uu aada u soo jiitay. Xiriirka labada dal ee Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka ayaa u muuqanaya mid soo hagaagaya kadib markii diblomaasiyiin ay isdhaafsadeen oo waayadii dambeba ay ahayd mid kulamada madaxweynaha Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un laga shaqaynayay in ay mar un kulmaan, laakiin Trump waxa uu gordhow shaaciyey in uu la kulmi doono madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un, 12-ka bishana ay kulmi doonaan. Intaasi ayaan ku joojinayaa warka oo xilligan idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, Ramadaanulkariim, nabadgelyo.